Bahweynta nabadda iyo haweenka gobolka Sool ayaa baaqiyo nabadeed waxa ay u direen bulshada ku nool gobolkaasi Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Nolol.
Ururka bahweynta haweenka ee gobolka Sool oo saaka kulan ku qabtay magaalada Laascanood ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha ee gobolka Sool. Bahweynta ururka ee haweenka ayaa waxay si weyn uga hadleen dhibaatooyinka abaaruhu ay leeyihiin, geesta kalena waxay ka hadleen nabaddu qiimaha ay leedahay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Carfi Jaamac.
Guud ahaan nabadda ha la ilaaliyo, oo haweenku ha ilaaliyeen, oo dhallinyaradu ha ilaaliso, oo wiilashu ha ilaaliyeen. Waxaanu kale oo ka hadlaynaa oo dhubaaq u diraynaa dadka abaarta. Horta Ilaahay baa ka bixiya abaarta, Ilaahay baana waxna siiya. Awalbana Ilaahay baanu baryi jiray, laakiin dad baana wax ku qaata, dadkana ma siiyaan. Waxaanu leenahay dadka danyartaa biyaha la gaadhsiiyo. Magaalada ugu biyo haraad badan, magaalada ugu haraad badan, magaalada ugu masaakiin badan, magaalada danyartii oo dhammi soo gashay. Daarahan aad moodaysaan cadcadee lagu jiro, in loogu jiro qurux loogu jiro, dabaysha iyo qoraxday kaga jiraan. Danyartii baa soo gashay. Ari neef iyo ariah iyo awr iyo ka dhistay aqalka ka dhistay, aad dabaysha ka geshid. Biyo ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, daawo ma haystaan. Waa dadkii markii horena aada u barakacay, iminkana abaarsan. Inta nadaafadda iyo horumarinta gobolka haddaan iyo nabadgelyada waxaanu ku leenahay soo baxa aroortii, qolo waliba inta kugu dhow, qoys walba 10kii qoys oo isku soo jeedowba ururi, annagaa gaari kuga kaaga qaadayno, kuu soo dirayna, ururiya qashinka. Waxaan leenahay madaxda gobolka waxaanu leenahay bahaweyntu meella idinkuma tirsana, idinkumana jirto. Waxaanu baaq u diraynaa bara saabka, taliyaha ciidanka, maayirka. Waxaanu u diraynaa, waxaanu leenahay ha nalagala qayb qaato, ama gaadiid ha ahaato ama badrool ha ahaato.
Iyagoona sidoo kale haweenka ugu baaqay inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo olole ay samayn doonaan intaan roobka curan. Waxayna ugu baaqeen haweenka gobolka Sool in laga qayb qaato nadaafada ololaha ay samayn doonaan, iyagoona baaq u diray qeybaha kala duwan.
Qodob waa abaaraha iyo biyo la-aanta ka dhacday gobolka Sool ee aan cidina u maqnayn, ceello u qodnayn.
Isugu nimi, waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka shaqayno arrin aada iyo aada u habboon, gobolka ugu habboon, oo ah waxqabad. Waxqabadka waxaanu doonaynaa inaanu, maxaan ku dhahaa, hirgelino oo aanu insha Allah biidni Illaahi karim waxqabadka yaga aanu rabno inaanu ku taageero mas-uuliyiinta gobolka, waxna aanu ka qabano horumarinta gobolka annagoo ah ururkii haweenka. Intaa waxaa ii raaca, waxaan aada iyo aada iyo aada u boorinayaa oo u sheegayaa dadweynaha degan gobolka Sool, 24-ka saac waxa soo noqnoqda isqabqabad sadhul.
Ta duruufta hadhaysay gobolka wax ka qaban karta, hadday dowlad tahay, hadday hay'ado tahay, hadday qurba joog tahay. Waxaan weliba aada ula sii hadlayaa qurba joogta u dhalatay gobolka Sool. Waxaan leeyahay gobolka dagaal markuu ka dhaco hubka waad iibin taqaaniin, laakiin dadkiina ma caawin taqaaniin.
Bahweynta haweenka ee gobolka Sool ayaa waxay caan ku yihiin nabadda iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada, iyagoona wacyigelin ka geysta marba wixii soo cusboonaaday ee bulshada dhexdeeda. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.